Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad kala socotaan barteena alaab. Waxaynu kusoo qaadanaa wararkeena kuwa ugu xasaasisan ee Soomaalida dhexdeeda. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Laascanood oo maalinkii labaad dagaal qaraar uu ka socdo. Ciidamada jabhadda SSC waxay sheegeen in gudaha ay u galeen oo ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen gobolka Sool ee Gooja Cadde, halkaasi oo sawiro iyo muuqaalo ay kasoo qaadeen saraakiil iyo askar muhiim ahaa oo Somaliland ka tirsaneyd oo halkaasi lagu dilay. Somaliland oo bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo Tukaraq oo ay 2018-kii qabsadeen, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si lama filaan ah uga soo hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mar kale xirtay akoono ay leeyihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda ah ayaa saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu ka xoogan yahay kii shalay, waxaana jira in gurmadyo kala duwan ay labada dhinac kala helayaan. Dagaalka ayaa hadda ka socda aagga Buurta Sayidka, halkaas oo shalay uu ka dhacay khasaaraha ugu badan ee soo gaaray dhinacyadii dagaalamayay. Wararku waxay sheegayaan in saraakiil ciidan oo ka mid ahaa Somaliland ay ku biireen dhinaca SSC, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa warbaahinta ka sheegay in Puntland ay taakulo dhinac kasta ah ka geysatay waxa uu ugu yeeray halganka ka socda magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaase jira in dagaalkii shalay ay ku dhinteen in ka badan 50 ruux oo ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana wararku ay sheegayaan in Gooja Cadde ay ciidamada jabhadda SSC gudaha u galeen, halkaasi oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee ciidamada SNM ay ka degnaayeen gobolka Sool. Tani oo ka dhigan in ciidamadan jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalka maalinkii labaad ka socda magaalada Laascaanood. Jabhadda SSC maadaama ay kusoo biireen ciidamo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, waxay u tahay dhiirigelin iyo inay hore usii socdaan oo dagaalka ay sii xoojiyaan. Caqabada ugu weyn ee haysata ciidamada Somaliland ayaa ah inaysan dhulkii kala garanaynin, islamarkaana culayska ugu badan aysan garanayn halka uu uga imaan karo, iyadoo weeraro dhabagal ah, kuwo kale oo gaadmo ah iyo kuwo toos ahba ay kala kulmayaan ciidamada jabhadda SSC. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in Puntland iyo argagixiso caalami ah ay dagaalka qeyb ka yihiin, islamarkaana beesha caalamka ay Somaliland ka codsanayso in arrintan ay wax ka qabato. Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan dalalka caalamka ayay Somaliland ka dalbatay in faragelin ay ku sameeyaan arrintan oo ay tilmaameen in mid caalami ah ay tahay. Waxaana xabadda ka socota Laascaanood ay dhibaato xoogan kasoo gaaraysa sidoo kale dad rayid ah oo wax shaqo aan ku lahayn dagaalada. Dad badan ayaa jira oo furmaha dagaalka ku sugan oo iyagu live soo galaya, islamarkaana doonaya in livekaas ay dadku ku tusaan waxa meesha ka socda, inkastoo mararka qaar aan lagu kalsoonaan karin soo bandhigidooda xogaha halkaas ka jira. Haddana waxaa muuqanaysa inay soo bandhigayaan jabka dhinacba dhinac kale la gaarsiinayo. Mas-uuliyiin u hadlay jabhadda SSC waxay sheegeen inay dileen ciidamo iyo saraakiil muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, islamarkaana saacadahana soo aadan meydadkooda ay soo bandhigi doonaan, iyadoo ay ugu baaqayaan ciidamada Somaliland inay isaga baxaan dhulkooda. Sidoo kale Taliyatani ayaa afka juuqda uu gabay oo ka gaabsaday arrintan. Sidoo kale wasiir Kaahin oo isagu ku sugnaa agagaarka Laascaanood ayaa halkaasi isaga tegay, iyadoo ay muuqato in Somaliland ay ka fakarayso tallaabo militari oo xoogan inay sii qaado. Wararka qaar ee ka imaanaya duleedka Laascaanood waxay sheegayaan in Somaliland taangiyo ay kusoo daabulayso halkaasi, islamarkaana laga cabsi qabo in xiisada meesha ay kasii Hurto oo meel xun ay sii gaarto. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in duqeymo aan kala sooc lahayn ay ku garaacayso magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin isimada dhaqanka iyo shacab teelteel ah. Inta badan shacabkii ku noolaa magaalada way isaga barakaceen, kuwo ayaa aaday dhinaca Garowe, kuwo kalena waxay sii aadeen dhinaca Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo ay noloshooda doonayaan in ay ku badbaadsadaan. Haddaba dagaaladan ayaa weli waxaa muuqata dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah inaysan kasoo saarin, iyadoo lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in doorkooda ay gabeen, maadaama dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay u dagaalamayaan ay tahay midnimada Soomaali weyn, oo garaadada shalay warbixin ay soo saareen si toos ay ugu sheegeen inay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan hoos tagin Puntland iyo Somaliland toona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay ku eedeeyeen in wanaaggii ay ka sugayeen dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn aysan marnaba ka helin, islamarkaana tani ay fashil ku tahay xukuumaddiisa. Dad badan ayaa sidoo kale qaba aragtida ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo nooca go-aan ee uu ka qaadanayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood weli waxaa gacanta ku haya ciidamada jabhadda SSC. Ciidamada Somalilandna saakay iyaga ayaa lagu eedeeyey in weerarka ay soo qaadeen abbaare 5:30 waa berigii oo ah salaada subax kadib. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hase ahaatee Tukaraq wararka ka imaanaya waxay sheegayaan oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karaa ciidamada Somaliland oo halkaasi isaga baxaya. Lama oga halka ay u raqaansanayaan, ma dhinaca Laascaanood ayay soo aadayaan mise dhinaca Hargeysa ama Burco ayay aadayaan, lama garanayo. Laakiin muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey in ciidamada Somaliland oo 2018-kii halkaasi qabsaday ay gebi ahaanba isaga baxeen, taasi oo mar kale dhabarjab ku noqonaysa ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo shalay waxa uu ergooyin kala duwan usoo diray dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, gaar ahaan Dhulbahante, oo uu ka codsaday in la joojiyo xaaladan, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in ay iska diideen oo la eriyey ergadii uu soo diray. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamo Jabuutiyaan ayaa ku biiray dagaalka oo dhinaca dhulka kasoo galay oo Somaliland taageeraya, laakiin wax caddeyn ah lama hayo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal kooban kaga hadlay aamusnaan dheer kadib xaaladda cakiran ee ka jirta Sool, Sanaag iyo Cayn. Farmaajo oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku yiri: waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii barmageydada ahaa ee ku nafwaayey xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, aniga oo Alle u weydiinaya in uu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdowsa. Waxaan si gaar ahaaneed murugada tacsida ula wadaagayaa madax dhaqameedka deegaanka oo aan qadka telefoonka kula hadlay, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee awalba la daala dhacayay colaadaha. Maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh, sida awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diriirta, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu markaasi fariintiisa si toos ah ugu duray dadka colaada ka wada halkaasi in ay joojiyaan. Haddaba waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa marnaba uusan ku xusin Somaliland. Tacsi ayuu diray, garaadada in uu la hadlay ayuu sheegay, sidaa ayuuna uga gaabsaday. Waxaana siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo Farmaajo dhaliilsan ay yidhaahdeen Farmaajo ma aha nin geesi ah oo u bareeri kara in arrintaas si toos ah uu u cambaareeyo Somaliland. Waxaana madaxweyne Farmaajo shalay weerar ku qaaday Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir horey usoo noqday, oo sheegay in Farmaajo uu ka gaabsado arrintaas inay tahay wax aad iyo aada looga xumaado. Akoono hor leh oo ay lahaayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa mar kale dowladda ay xirtay. Wasaaradda Gaashaandhigga, Amniga iyo talisyada ciidamada nabad sugidda xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in meelo hor leh oo ay lacago ku dirsan jireen kooxdan oo akoon ah laga xiray, islamarkaana dagaaladu ay sii socon doonaan, isaga oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan guud ahaan laamaha ammaanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.